في حلقات الحمداء.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani fillaah, waxaa jira kitaab aada iyo aada muhiim u ah, kitaab yar oon jeclaystay inaan walaalaha la wadaago. Kitaabkan inaad in badan aragteen baa laga yaabaa. Waxaa qoray sheikhan la yihahdo Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi raximah allahu tacaala, waana kitaabkan la yidhaahdo Alwasaa'il Almufiida Lilxayaati Asaciida ama Useful Means of Happy Life, qofku siduu ku gaari karo nolol happy ah oo sacaado leh. Maalmo dhoweyd oo aan safaro badbadan galay hadda ayaan kitaabkan aada u akhriyey. Mar horena waan akhriyey, laakiin in badan baan hadda ku noqnoqday. Xaqiiqatanna waxaa aada ii cajab gelisay kitaabku siduu u yaryahay oo sheekhu 10 page ma dhamma nusqadiisa yar kaan sharaxa ahayn, iyo faa'iidada faraha badan leh ee kitaabkan ku jirta. Waxaan doonayaa marka maanta hordhac yar inaan idinla wadaago oo sababtii kitaabkan uu sheikhu ku qoray ah, oo laga yaabo inaad ka fahamtaan yacni muhiimadda kitaabkani leeyahay. Waxaa la yidhahdaa sheekhu horta Sheekh Cabdiraxmaan Sacidi raximah allahu tacaala, haddaad fiiriso kutubta uu qoray, waxa uu aada in badan uga hadlaa qofka muslimka ahi siduu uu ku heli lahaa nolol happy ah, ama siduu qofka muslimka looga saari lahaa walwalka, walbahaarka iyo waswaaska. Aad buu mataqaanaa sheekhu uga hadli jiray. Xataa haddaad fiiriso kitaabkiisan tafsiirka Qur-aanka, Taysiiru Lkariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaami Lmanaan, Sheekh Cabdiraxmaan Asicidi raximah allahu tacaala, waxaad ka arkaysaa aayaadka markuu fasirayo aad baad uga dareemaysaa. Kutubtiisa kalena sidaas si lamida ayaa aada looga dareemaya arrintan siduu sheekhu xoogga u saari jiray. Had iyo jeer wuxuu ahaa sheekhu, taariikhdiisa marka laga hadlayo, mid had iyo jeer aada u faraxsan, farxadda iyo rayrayntuna aada uga muuqato. Ma aysan macnaheedu ahayn inuusan dhib qabin, maya, sidaynu arki doono. Laakiin ardadiisa mid ka mida, Cali Saalix raximah allahu tacala, ayaa wuxuu leeyahay markuu sheikha ka hadlayey, kaannahu dakhala aljanna wa kharaja minha wasayacuudu ilayha buu leeyahay. Waxaad moodaa sheikha markaad aragto inuu jannada galay, yacni qof inta loo bishaareeyey janno galay oo hadda ka soo baxay oo aada u faraxsan oo ku noqonaya jannadii baad moodaa. Macnaha wuxuu ka qaadanayay farxadda sheikhu siday cajiib u ahayd. Kitaabkan haddaba waxa isweydiin leh aadka u yar, Wasaa'il Almufiida Lixayaati Asaciida, Sheekh Cabdiraxmaan Saciidi raximah allahu tacaala, 10 page ma dhamma kitaabka oo dhani haddaad fiiriso, laakiin macna aada u weyn buu xambaarsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaaga maanta waxa ku kalifay sheekha inuu kitaabkan qoro. Yacni kitaab kasta marka la qorayo asbaab iyo sabab baa jirta qofka ku kalifta kitaabka. In badanoo walaalaha ka midana laga yaabo inaysan maqlin. Marka sheekha maxaa ku kalifay kitaabkan yar ee aadkaa u yar ee in badanoo ummada ay ka faa'iiday, haddaad akhrisana xaqiiqatan walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo waxa dareemayso dhan ba ay kaa baxayaan? Maxaa ku kalifay sheikhu inuu qoro? Wiilka shiikhu dhalay Maxamed ayaa ka sheekeynaya sababta ku kaliftay sheikhu kitaabkan inuu qoro. Wuxuu leeyahay 1373dii hijriyadii markay ahayd, waa taqriiban 1954tii markay ahayd miilaadiyada, hijriyaduna 1373dii ay ahayd, ayaa wuxuu leeyahay aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Isicidi raximah allahu tacaala waxaa qabtay xanuun aada u daran, dhiigkar xun buu qabay, marka dhiigga aada ugu karay, xaaladiisana aad bay markaa uga sii dartay. Wuxuu leeyahay markaa iyada ah ee sheikha xanuunka noocaasihi qabtay, xaaladiisuna ka dartay, ayaa waxaa loo sheegay marka iyaga ah boqorkii Sacuudiga markaa haystee Malik Sacuud la oran jiray ayaa arrintii loo geeyey. Sheikhana aad buu u jeclaa boqorku, nin aada yani dadkii ugu cilmi badnaa xilligaasuu ahaa, fuqahadii ka mid a, kutub fara badan qoray. Wuxuu amray markaa Sheekh Malik Sacuud in diyaarada khaasa loo diro oo tuuladiisii loogu diro si ay sheikha usoo qaado. Laba dhakhtar ayuu diyaaradii ku daray oo labaduba Lubnaaniyiin ahaa, markaa Lubnaan ka yimid. Waxaad dareemaysaa Sacuudigu xilligaa inuu ahaa meel eberkeeda 1954kii. Wuxuu leeyahy wiilkiisu markaa Sheekh Cabdiraxmaan Sacidi, labadii dhakhtar baa noo yimid. Aabba markay arkeen xaaladiisana, boqor Malik Sacuud bay la hadleen, waxay yidhaahdeen ninkan haddaan Riyaad geyno waxba lagama qaban karo, marka waxaan u baahannahay, xaaladiisu aad bay u liidataa, waddanka meel ka baxsan in loo diro. Sidaas darteed Malik Sacuud wuxuu amar ku baxshay in Lubnaan la geeyo, haddii Lubnaan wax looga qaban kari waayana in markaa loo diro Yurub. Wuxuu leeyahy markaas si deg dega diyaaraddii nooga soo qaaday tuuladii, Waxayna toos noola aaday Bayruut oo markaasi Lubnaan ahayd. Wuxuu leeyahy diyaaradda waxaa saaran laba nin oo bayloodkii waday iyo ninkii caawinayay ah iyo wiilkan sheikhu dhalay Maxamed, saddex, iyo wuxuu leeyahy laba dhakhtar oo Libnaaniyiin ah, halkaa waa shan, iyo nin ay aabbahay aada saaxiibo u ahaayeen, darisna ahaayeen, aadna isu jeclaayeen buu yidhi, oo Abu Cabuud la oran jiray, Saalix Ulcubaad, Abu Cabuud Saalix Ulcubaad axsaasaa la oran jiraan u malaynaya. Marka wuxuu leeyahy ninkaasaa isna aabba soo raacay, intayadaasaa diyaaraddii kusoo raacnay buu yidhi. Wuxuu leeyahay markay diyaaraddii kacday ee hawada gashay ee aanu Lubnaan usii soconno ayuu aabba ii yeeray. Wuxuuna haystay buu yidhi aabba markaa uu watay wax lacaga 2000 oo riyaal oo fida ah, xilligii fidada, yani 2000 oo riyaal, laakiin riyaalkan hadda waraqa aan ahayne fida ah buu haystay. Dabcan cisbitaalkiisii iyo wixiisoo dhan dowladdaa bixinaysa, laakiin lacag kaasha isagu intaasuu ka haystay, 2000 buu ka haystay buu leeyahay. Waa taqriiban lacag hadda u dhiganta 30,000 ilaa 40,000 oo riyaal lacag u dhiganta wey xilligan hadda la joogo. Marka loo bardhigo siday markaa value ahayd, 30,000, 40,000 oo riyaal wey. Markay diyaaradda kacdo aabba ii yeeray, wuxuu igu yiri buu yidhi lacagtan raggan u qaybi. 2000 ee riyaal ee xoolaba ka watay wuxuu ku yidhi dadka u qaybi. Wuxuu yidhi markaa labadii baylood iyo ninkii bayloodka ninka caawinaya, labadii dhakhtar, waa afar, saddexdeeda kale oo isla socon u leeyahay, aabba iyo aniga iyo ninkan aabba saaxiibkiisa, afartoodii baan u qaybshay buu yidhi 2000, 500-500 oo riyaal baa kiiba u helay, oo lacag aada u badnayd markaa, oo xitaa bil iyo 2 bilood mushaharkay qaadanayeen ka badan. Wuxuu leeyahay markaa aad bay u farxeen, aada iyo aad bay u farxeen ayuu leeyahay nimankaa markuu lacagtii u qaybiyey. Wuxuu leeyahay markaa intay diyaaraddu socotay waxaa khadka si toosa diyaaradda ugu jiray Malik Sacuud oo had iyo jeer ka wareysanayay dhakhaatiirta xaaladda sheikhu iyo siday tahay. Wuxuu leeyahay marka diyaaradda annagoo sii soconna ayaa labadii nin ee dhakhaatiirta ee Libnaaniiska ahaa waxay ii sheegeen biri inaysan baasaboorraba wadan. Saakaa laga soo kiciyey Riyaad, waxay u haysteen tuuladan inay sheekha ka soo qaadayaan oo Riyaad kusoo celinayaan, laakiin waxaa amar lagu siiyey inay toos diyaaradda u aado maxay Lubnaan, inay toos u aado. Baasaboorradoodii ma wataan inkastoo Libaniis yihiin. Wuxuu leeyahay markaa wadaadkan Maxamed oo sheikhu dhalay, waxaan la hadlay boqorkii baan la hadlay iyo safaaradda Sacuudigu ku lahaa markaa Libnaan, waxaanan u sheegay xaaladda jirta. Waxay la hadleen dowladdii Libnaan, Libnaanna waxay ogolaatay inay diyaaraddu soo degto, nimankaana ay sidaa ku yimaadaan. Wuxuu leeyahay diyaaraddii markay Bayruut caga dhigatay ee albaabkii la furay, qofkii ugu horreeye noo soo galay wuxuu ahaa buu leeyahay safiirkii Sacuudiga markaa Libnaan u joogay, nin la oran jiray Sulaymaan Alghaniim la oran jiray, xilligaa u joogay buu ahaa, iyo laba nin oo dhakhaatiir ah oo laga soo kaxeeyey buu leeyahay cisbitaal Maraykanku lahaa oo la yidhaahda American University Hospital oo markaa Bayruut ku yaallo, cisbitaallada ugu casrisanaa ah. Laba dhakhtaroo laga soo kaxeeyaa noo soo gashay buu yidhi. Aabe diyaaradda dhexdiisay daawooyin ku siiyeen biyo xaaladiisa, kadibna ambalaas bay ku qaadeen, waxaana loo kaxeeyey cisbitaalkii. Wuxuu yidhi hal usbuuc baa cisbitaal ku jirnay, xaaladiisana way dejeen alxamdulilah. Kadibna waxay la amray inuu cisbitaal ka baxo, laakiin aanu wadanka ka tegin si xaaladiisa loola socdo. Wuxuu leeyahay markaa ninkii safiirka ahaa ee Libnaan safiirka u ahaa ayaa guri wuxuu nooga kireeyey magaalada, guri weyn nooga qabtay buu yidhi. Gurigii baan tagnay. Aabba maalin walba wuxuu yidhaahdaa biyo goormaan baxaynaa, diyaaraddii goorma imanaysaa, goormaa layna celinayaa? Safiirkuna wuxuu igu leeyahay buu yidhi xaaladda aabbe in lala socdaa la rabaa 2-3 usbuuc uu meesha joogo si dhakhaatiirtu ay u ogaato. Mideeda kale xilligii xajkana waa lagu jiray buu yidhi, oo diyaaraduhu waxay ahaayeen xilli ay diyaaraduhu aada busy u ahaayeen oon la heli karin. Marka wuxuu yidhi si aan aabe wakhtigiisa aan u maaweeliyo ayaan Libnaan kasoo kaxeeyey safar yar oo deg dego, waxaan u kaxeeyey Dimashq ah, Syria ah. Waxaanan ogaabay sheekhu inuu jeclaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, ba aabahay jeclaa buu yidhi. Marka qabrigii Ibnu Taymiya iyo siyaarooyin baan geeyey buu yidhi, wuu u tegey, wuu usoo duceeyey, aad buunan u jeclaay uga hadli jiray buu yidhi. Soo socodkii aan soo soconnay markaan Bayruut soo galnay ayaa waxaan hore usoo gaday buu leeyahay shiikha wiilkiisu kitaab buug uu qoray nin Amerikaan oo la yidhahda Daci lqalaq wabda ilxayaa ama How to Stop Worrying and Start Living. Waa kitaab kutubtan hadda Dale Carnegie baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa 1951kii inay ahayd markii u horreeyey la daabaco buugga, 1951kii, ilaa haddana aad baa loo akhristaa. Ninkaas psychologistaha ah ee Amerikaanka ah baa qoray. Buuggii baan soo gaday buu yidhi, isagoo luqadda Carabiga lagu tarjumay, aabbahay baan u dhiibay buu yidhi. Hadda halkaa ogow, buugga waxaa qoray nin Amerikaana oo psychologista ah oo aan Muslin ahayn oo Dale Carnegie la yidhaahdo, How to Stop Worrying and Start Living. Waxaa loo dhiibayo buugga akhrinaya waa Sheekh Cabdiraxmaan Assaacdi, Siciidiya raximah Allahu tacaala, oo culimmadii markaa caalamka dadkii noolaa ugu cilmi badnaa, faqiih ahaa, tafsiirkaad aragteen qoray, kutub badan oo fiqiga qoray, usuul fiqiga wax badan ka qoray, yacni nin caalima ahaa. Wuxuu leeyahay markaa aabe kitaabkiibuu akhriyey, wuuna dhameeyey, aad buu ugu bogay buu yidhi. Marka kitaabka akhrintiisi buu saa'id buu ugu bogay kitaabka. Wuxuuna igu yidhi ninkan maaragtay kitaabkan qoray Dale Carnegie ninkan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay buu yidhi waa nin aad iyo aad qoraa fiicana, waxyaalo badan oo muhiimana qoray buu yidhi. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan Siciid raximah Allahu tacaala, Siciidiya raximah Allahu tacaala, kitaabkii aad buu ula dhacay. Wuxuu leeyahay markaa waxaa jiray ninay aabbe saaxiibana ahaayeen, isku magaalona isku tuulana aan ka nimid Sacuudiga. Ninkaasi wuxuu qabay buu ku leeyahay cudurrada nafsiga ah, stresska iyo walwalka iyo walbahaarku aad u qabay. Sacuudigana waxbaa looga qaban waayey buu yidhi. Libnaan baa markaa la keenay. 2 sano annaga naga soo horreeyey buu leeyahay oo Libnaan joogay. Labadaa sanaba dhakhaatiirtu waxay ka daaweynaysay stresska iyo walwalka iyo walbahaarka iyo anxietyga iyo waswaaska, waxaase laga daaweynayay. Wuxuu leeyahay daawadiina wax badanoo caafimaada kama aanu dareemin. Aabbaa u yeeray buu yidhi ninkii. Marka wuu u yeeray, kitaabkii aan soo gaday ee ahaa How to Stop Worrying and Start Living oo ninkan Amerikaanka uu qoray, kitaabkiibuu u dhiibay buu yidhi ninkii. Wuxuu ku yidhi kitaabkan waa kitaab mufiid ah, aada u faa'iido badan, aadna kuu anfacaya, akhri, waxyaalaha ku qoranna ku dhaqan buu yidhi. Ninkan ogow markaa waxaa jira wax la yidhahdaa authoritative. Qof aad aaminsan tahay hadduu kugu yidhahdo waxani waa shay aada muhiim u ah, way kaa dhaadhacaysaa, moogtahay. Maadaama ninkan Sheekh Cabdiraxmaan Sicdi aad u aaminsanaa, khaasatan xagga diiniyan u aaminsanaa, nin sheekho cajiiba u ahaa, mar hadduu sheekhu ku yidhi kitaabkana waa kitaab mufiid ah, aada u faa'iido badan, cajiiba, akhriso, ninka way ka dhaadhacday arrintii. Kitaabkii buu la tegey, wuu akhristay, wixii stepskii uu ka hadlayay uu ku dhaqmay. Wuxuu leeyahay Ilaahay waa ku anfacay stresskii walwalkii 2da sano ay dhakhaatiirtu ka daaweyn waayeen, bal ee sanado fara badan xagga markuu joogay uu la xanuunsanaa, Ilaahay kitaab buuggaas uga caafiyey buu leeyahay. Waxaa dhahaya sida wiilkii uu sheikhu dhalay, Sheekh Cabdiraxmaan Sicidi raximah Allahu tacaala. Markaasaa aabbahay wuxuu igu yidhi buu yidhi nuskadii horeen soo gaday dee nin buu siiyey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi tag oo koobi kaleoo kitaabka ah soo gad si aan maktabadayda ku taalla markaan Sacuudiga ku noqdo, maktabadayda si aan u dhigto xaafadaydii ku taallay. Wuxuu yidhi mid kalean usoo gaday, maktabadiisuu dhigtay Sacuudiga. Ardadii shiikha ku xirnayd ayaa aada u qaadan jirtay buu yidhi, daynsan jirtay kitaabka isaga, ninba nin buu ka qaataa, soo akhrista. Ogow hadda waa kitaabkan How to Stop Worrying and Start Living. Wuxuu leeyahay marka intaan Libnaan joognay aanan weli soo bixin ayuu aabbahay wuxuu la hadlay ninkii ay saaxiibada ahaayeen nala socday, Abu Cuud. Ayuu wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yidhi suuqa inta tagtid waxaad ii soo gadaa qalimaan iyo waraaqo ii soo gad. Maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Waxaan qorayaa, waxaan wax ka qorayaa buugga ninkani qoray Dale Carnegie ee How to Stop Worrying and Start Living. Wuxuu waa kitaab aada mufiid u oo aada u fiican, laakiin ninka qoray nin muslima maaha. Marka waxaa ka maqan mabaadii iyo principles badan oo islaamiga ka maqan buu yidhi. Qaybtii islaamiga, maadaama aanu nin diineed ah, nin muslimana ahayn, ayaa kitaabka ka maqan bi, laakiin inta kaleo dhan kitaabka waa kitaab cajiiba. Waxaan wax ka qorayaa bisaan qaybta ugu daro. Markaasuu shiikhu wuxuu qoray risaaladan iyada ah, yani risaala hadda aan idiin sheegay, risaaladan mufiidka, Wasaa'il almufiida lilxayaati saciida licabdiraxmaan Asicdi raximah Allahu tacaala. 10 page meelaha wey ayuu sheikhu ka qoray. Ujeedada ku kaliftay inuu qoro waxay ahayd kitaabka ninkan markuu akhristay uu la yaabay ninkani sida uu yani arrimaha u daaweeyey, ayuu wuxuu ku daray oo qaybtii ka maqnayd ee islaamiga ahayd buu sheikhu raaciyey oo risaalo gooniya ka dhigay si ay qofku uu muslimka ah labadii dhinacba uga faa'iido. Sidaas darteed markaa haddaad doonaysaan, ikhwaani fillah, risaaladan inaynu inta way aad ba u yartaa inaynu soo koobno, akhrino, walaalahana u sharaxno insha Allahu tacaala, commentiga hoose ku qora si aan u ogaano insha Allah. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.